Waxaa muddooyinkii u dambeeyey muran dhul oo u dhexeeyey wiil uu dhalay madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo ganacsadaha leh shirkadda Faako, Farxaan Xaaji Cali. Dhulkaasi oo ay dowladda hoose u xukuntay ganacsade Farxaan Xaaji Cali, islamarkaasina uu dhisanayey, ayaa waxaa seeskaasi laga dumiyey. Waxaana arrintaasi ka hadlay taliya Aamiin, waxaana uu sheegay in dadkii dhismahaasi dumiyey ay soo xidhxidheen.
Annagu amni ahaan iyo boolis ahaanna waxaanu ku shaqaynaa dhulka shaqo kuma lihin, laakiinse waxa weeye sharciga naloo keeno, dowladda hoose noo keento ama maxkamaddu noo keento ayaanu ku shaqaynaa. Tallaabaanaanu ka qaadanaa, kamana ogolin maalin walba inan yaroo meel istaaga oo burburiya oo khalad sameeya, kama ogolina. Tallaabo sharciya ayaanu ka qaadaynaa, sharcigaanaanu horgeynaa insha Allah bilahi. Wallaahi mulkiilaha halkan leh ee sharciga u haysta, siduu magaciisa ku qoran yahay, Farxaan baa la yidhahdaa. Sifo sharcigana sida dowladda hoose ay noo sheegtay ama dhugmatiga ugu yaalla wuu haystaa, sifo sharci ayuu haystaa. Khilaafaadka dhulka cid baa u xil saaran, amni ahaan cid baa u xil saaran. Annagu fulinta ayaanu nahay. Cidda u xil saaran ee dowladda hoose ama maxkamadda ayaa taa ka jawaabaysa. Annaga wixii ka soo baxa dowladda hoose, maamulka dowladda hoose iyo maxkamadda ayuun baanu fulinaa. Kama jawaabi karo lahaashiyaha dhulka ciddii markii hore lahayd, cid baa u xil saaran oo leh.
Waxaa iyaguna arrintaasi ka hadlay guddiga ka garnaqista dhulka ee dowladda hoose, waxaynay sheegeen inay dhulkaasi u xukumeen Farxaan Xaaji Cali, guddoomiyaha shirkadda Faako.
Waxayna soo gashay muddo imika dhowr bilood laga joogo ayaa dhinac noo keenay dacwad ay kaga dacwoonayaan in dhul ay leeyihiin ay qolo isku hayaan, in looga jawaabaana waa xaq ay leeyihiin. Dacwaddii waanu ka qabannay dadkii dacwoonayey. Waxaanu samaynay inaanu dhinacii kale wargelinno oo u yeedhno. Namay ajiibin oo may ajiibin arrintaas, kumanay imanin. Waxaa soo dacwooday dhinaca Farxaan Xaaji Cali baa noo soo dacwooday annaga, dacwad noo keenay, iyo qolyo kaleba oo laba dhinac ahaabaa laba dacwadood noo keenay. Waxay ka dacwoonayeen ilmo Maxamed Ibraahim Cigaal. Markaa dhinacii laga dacwoonayay waanu u yeedhnay, markaa may imaanin oo arrintaa kuma iman. Baafin baa la saaray sida sharcigu yahay oo Radio Hargeysa in badan baa laga sii deynayey, jaraa'idkan in badan baa lagu qoray oo maxkamaddu uga yeedhay. Muddo 45 cisho ah bay arrintaasi si joogta ugu soo baxaysay warbaahinta. Qaanuunku wuxuu fasaxayaa in dhinacii kale dee la qanciyo oo la ogolaa dacwaddii in la furo. Dacwaddii waa la furay, hal dhinac baa dacwaddii ka qayb galay. Guddiga waxaa u yimi, la hor keenay documentiyo iyo caddaymo ay ku qanceen guddigu, waxaanay ka soo saareen xugun. Xukunka soo baxaa baadilna wuu noqdaa, saxna wuu noqdaa, laakiin dhinaca kale waxaa furan inay apiil inay qaataan, racfaan qaataan, xataa haddaanay ka qayb gelin dacwadda muddo bilaa gudaheed. Taasina may dhicinoo may qaadan racfaankiina, way ina iska dhagamareen. Qoladii waxay u baahatay bil kadib oo sharcigu siinaya in loo maxkamadda gobolka u samayso fulin. Xafiiskay soo weydiisteen in fulintii loogu gudbiyo maxkamadda gobolka, waa loogu gudbiyey. Maxkamadda gobolkuna waxay u yeedhay mar kale, yeedhmo u samaysay iyo digniino dhinacyadii dhinacii la dacweynayey. Dhinacaas maxkamadda lafteeda u imaanin, laba saddex goor baa qaraaro digniinina ka soo baxay, kuma imaanin. Waxay soo saartay fulin xooggan, ti baana lagu fulinayaa oo sharcigu fulinaya.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka madaxa bannaan ee SomNews, magaalada Berbera.